Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay. Waa anigoo Dayax Dulnusha ah. Waxaa rabaa inaan ka hadlo arrinta habeen hore, shalay, maanta ilaa caawa social media isla dhex carareyso ee aniga ku saabsan.
Labadan qof waxay isku fureen haddaan idinka sheekeeyo, waad naxaysaan. Labadan qof waxay isku fureen, labadan qof waxay isku fureen. Ninkii Hanad ahaa xalfadda Dayax buu tegey, si fiican looma salaamin miya, garan maayo. Xalfaddii buu ka soo baxay, live buu soo furtay. Ninkii Dayaxa ahaa buu caayo ka ballaadhiyey. Naagtii uu qabaa live ka gara furatay. Anigaa taageera waryaa, haddaad Dayax wax ka sheegto halkaa waryaa dalqadaydii dhig. Gabadhii ma reexaan, shalay waan taageersanaa, laakiin maanta way khaldan tahay. Ninkii qabay bay nin kale lugta u qabanaysaa. Waxay ku leedahay, waryaa, anoon adiga ku aqoonin baan Dayax taageeri jiray, haddaad Dayax wax ka sheegto waad i furaysaa. Ogaadeen maxaad ku taqaanay? Ogaadeen maxaad ku taqaanay? Ahay, weligaa naagtaadu hadday ku hor orodo lugaha ka jibi. Naagtaadu hadday ku hor orodo, satarwanah satarwanah, labada lugood ka laab. Hanad maanta unbuu wiil ahaaba, Hanad maanta unbuba wiil ahaaba. Dumaashiday Saamna ha iga raalli ahaato, shalay adaan kula jiray markaad saxnayd, maanta waad khaldan tahay. Maanta Hanad baan la jiraa. Ahay, waa markii iigu horreysay oon arkaya Hanad oo saxan, waa markii iigu horreysay. Maxaa kugu kallifay ninkaaga nin buu haystaaye inaad tidhaahdid Dayax waan taageeraa, warqadaydaan rabaa? Na yaa ku ballamiyey? Zaamay dumaashi, yaa ku ballamiyey? Ilaa ninkaagu nin buu haystaaye, maxaad lugta ugu qabani? Ka xaabi hal dalqada, hal dalqada way furan tahay. Hanad baa furay, aniga un baana og inuu furay. Ahay, labadaa qoyskaana waa burbureen. Waxaan ku dhahay Zaam, Hanad hadda ka hor markuu ku ceebaynayey ee uu ku dhiiqaynayey maxaa iskaga furi weyday? Markaasaad sharaf lahaan lahayde. Hadda ma adoo Dayax u hiilinayaad ninkaagii furtay? Shalay markuu ku caayayey maxaa iskaga furi weyday? Markaasaad sharaf lahaan lahayde. War maa khaldanahay? Maanta ninkaygii baa waxaan u kala tagnay nin kale dartii, aday doqonnimo kugu tahay. Waxyaabaha dhacdooyinka ah ee meeshan ka socda.
Ma sheegi laheene, sheekay ku timaade. Qoftan ii korayso waa qoftii ugu horreysay hadal ee dhahday rajactu dhahday, si furitaan ayada la furay rajactu loo dhaho. Walle tan gacana u taaga aniga xanaaq, iyadoo xanaaqsanay meel soo gasho. Markaasay tiri aan u Dayax maka kaftama iyo waxay badan ay tirisay furitaan haddii la furaa xataa diyaaray oo ahay tiri. Markii dambena iyadoo baati ka jilcan oo khafiif ee meel soo fadhiistay tiri aniga ninkeyga maka maarmo, aniga saa maka maarmo, hababa wixii aan sheegay rajactu. Maasha Allah, ninkeedina inta xanaaqi oo meel wuxuu kusoo qortay ama single, Snapchatka iyo meel kasta ama single uu taagan yahay. Iyada hadda waxay sugaysaa maadaama hadalkeeda rajactu ay dhahday, annagana iyo iyada waxaan sugaynaa iyada in rajactu la dhaho. Kolley sheekada meeshaasi ku dambaysa wixii kasoo kordhanay waa isla arkeenaa.
Ereygaan dhahay baan ka qoomamaynaya ilaa hadda, ma fahanteen? Aan ka shalaynayaaba inaan dhaho, ma fahmin.
Hadda leefkaygi maxaa waaye? Waxaan laa ilaaha illa maxaa iga soo wacaysaa leef oo ku jir? Wallahi magaca Ilaahay blogan ku saaraya. Wallahi flow mood baan ku gelinaya. Soo wicin, waan ku baryayaa, qalbigayga soo wicin, waan ku baryayaa daa.
Waxaana hanaaq baa iga keenay. Qaladkaasna waan ogsoonaya inaan galay. Naag ninkeeda oo ku doorsanaysa nin kale ma jirto. Ana taageernimo iga aheed maahine, jacayl iyo waxaasna igamay ahayn. Okay, aad baan uga qoomameynayaa, si qaldan baan u dhahay, qalad waaye. Marka ninkayga baan halkan ka raaligelinayaa. Raali noqo Hanadoo qurxoo, waan qaldamay, raali noqo. Waxaan isku dayayaa qaladkayga inaan gadaal ka saxo wixii aan dhahay oo dhan, ma fahanteen? Inaan saxaan diyaar u ahay. Dumaashi sugax yar, fahmaysiin?
Haddee naag la qabo kuma dhaqato, aan ku dhaqmay. Hanaaq qof oo hanaaq qaada iyo qof oo maxaa la dhihi jiray masiir qaadaba looma qabtaa maqli jirin, fahmino. Hanaaq baa iga keenay ereygaasaan dhahayne, waana ku qaldanahay. Haddana waxaa idiin sheegayaa waxa inay wax kaba jiraan ahaayeen. Ninkaygana cidan ku dooranaya ma lahan, ma fahamteen? Kana hadda waa idin sii salaamayaa. Intaa inaa idin sheeg waayo qolal badan oo laga hadlay waxaabaan aniga madaxa igu xanuuna, ma fahmaysid? Intaas inaa idin sheegaana lifeka in kugu soo gala, ma fahmaysiin?
Ma sheegi laheene sheekay ku timaade. Maxaa kala socotaa arintaniiti Hanad iyo qoftiisa oo Hanad kusoo qortay meeshiisa single ahay, ayadana ee tiri Dayax Dalnuursha dartiisa haddii lii furaayo xataa diyaara u ahay. Abti dulmi iyo edab dara ma qaato. Warniw naagtu laan dheeraysanaa, naagtu laan dheeraysanaa. Dayaxuu wax ka sheeg sheegay qariifkan. Waxaa la yiri saaxib istaji, aniga Dayax maka kafta maa la dhahayno. Edab dara iyo ciyaal suuqnimo haddaa Dayax ula timaadid, dalaaqadahayga isiina albaabkaasaan ka dagaa. Kolley sheekada waa adkaatay. Xariifkanuu live ku jiraa soo wacdan oo arrimahaasa ka hadlan la dhihi rabay, buuqan oo isku furo bilaabay. Meelaa loo soo fadhiisto waxaa la abta Dayax maka kaftama, aniga dartiisa xataa in lii furo aan single u noqdo xataa diyaar u ah. Waryaa teeda kale adiniyo Hanadoo maxaa Dayax ku caanay habeen dhexdaas markuu xalfadda uu joogay Natasha iyo heestiis waaba ku dheelays, waa faraxsaneyd ba. Haddaa necbantaa maxaa fadhiisa weyse meel? Kolley arrintan wixii kaloo kasoo kordhane waa arkeena.
Dayax ayaa la dhahaa dee, who is Dayax?
Another one.
Dayax Dalnuurshe.
Another one.
Bawa ka saar.
Another one.
Dadka afka ha la gelin adoo hub hayn, isdifaaci karin, salside ka ridi karin, adoo one on one wax iska celini karin. Weligaa ha gelin arrinku qusaynin, ha iswaalin, isku ridin jinni aada qabin. Afkaada iyo dhagahaada isma maqlaan. Waxba ha iisa cabinin, ha iniikinin qoora salax kama raba fara buuxdo. Wiilawowgii kibir u dhintay baa kula hadlay, ina awliyo ina matan ciide. Ilmuhu way ku dheelan naaska hooyadood, qoraha aabbahood laakiin kuma dheeli karaan.
Ka hadli karay, sare uga baxa.
Sami ma aqoon u lahayn waxaan u ahay.
Waa maye, wax walba uu haween aan u garanayaaye ee ka bax.
Sami inay gabadheeda tahay adima ilowsan tahay, saa uga aamusaa gabadha uurka leh.
Horta ani may maqlaysaa?
Macaan.
Horta ani may maqlaysaa?
Hay.
Damqashadu waa meesheeda, ka bax waxaas, iska ilow sheekadaa, ha balbalaadhin, ha buunbuunin, hoos baa loo eegyaayey, ka bax, iska ilow.
Marad jiiftaan qadka soo galiya, haye waaye, waan ka baxay.
Wallaahi Hanad nama soo hadal qaadi karaysid, Sami nama soo hadal qaadi karaysid, ka bax. Sidaada kale u sheeka, haddii kale lifeka haddaad Hanad iyo usoo furatay inantaa iminkadaa xidhoo kasoo bax.
Haddaan ka hadla dhibkeeleeda maxay tahay, Dayaxow?
Kama hadli karaysid.
Waayo?
Anigaa kule kama hadli karaysid.
Micnaha maabtinima ay qaataa ka wada adiguna?
May, waa amarkayga. Abtinimo bartaa iska dhig. Qof bilaadanaa inaad u gaftana way dhici karaysaa, inaad runka sheegtana way dhici karaysaa, wax walbaaba way dhacaan adduunka.
Waxay kula ta marka runtii inaanan ogeyn aniga maanta Sami inaanan la hadlin, inaan contact lahayn adig.
May. Ogowba. Runta, may, runta ogowba, runta ogow. Hase ahaatee haddana waxyaabaha qaar waa ma qurux badna.
Dee wixii adab daran meeshana loo soo fariisanaya waa lacaynaya.
No, waa walaalkaa Hanad, waa walaalkaa, si private ula hadal, si private.
War ani maantuu gabadhayda xumeeyay walaalkay ma ahane.
Haddaba dee intaad live kasoo furatay inaad ka hadashid waa qalad. Live intaad soo furatay aad ka hadashid waa qalad. Hanad markiisii horeba Hanad buu ahaa, ismuu bedelin, Hanadkii aad taqaaneen buu ahaa. Marka amar alxaasil in live intaad soo furatay inaad ka hadashid wax weyn maaha.
Ismaba bedelayaba.
Waa nin raga cirdigiisa iyo sharaftiisana in loo gafaano ma jecli. Adiguna taada adigoo isla qof ka hadal yaan adiguna aad wax isyeelin, ka dhac markaa sare uga baxa.
Haye, anigoo wax walba og afka hay qabanina.
May, sidaa doonta ilaahow maa lagu idhaahda calooshu kasoo riday, ka bax. Wax allaaliyo wax aad ka hadli karayso oon private ahayn ma jirto. Kaas waa ceeb, ha isku muuqmuuqanina. Kaas waa ceeb.
Maya, dhilada xunta oo ninka codkiisa soo dubayso Gabadha uurkeeda la daba dhigaan barabaabaani.
No, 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 no. May, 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 may.
Cidnaba ani agteeda cid laguma caayin
Oceankeeda iyo waalida ee qabteerta inay gabadha yarta la soo korto.
Horta anima maqlaysaa? Aniga agteeda cidna kuma caayi karisid, cid kuma aflagaadin karisid, hadday dulmi noqoto iyo hadday badheer noqoto iyo hadday wax walba noqoto. Marka jooji, jooji, jooji. Wixii iswataa iyagaa iswataa. Waxna waa private, waxna waa real life oo nolosha dhinacaa ka
Uff,
ayadhe.
Ay.
Imikaba baabkaa kama hadli karisid, sare uga bax, waxyaabaha kale ka sheekayso sidaada kale u sheekayso.
Haye, maxaan ka hadlaa? Waan ciileysanay, Maxamedow.
Haddaba iska soo xidh lifeka. Waxaad ka hadashid ma garaysid, soo maha? Iska soo xidh.
Ay.
Way maqlaysaa? Iska soo xidh haddaad waxaad ka hadashaad garee. Haddii kalena sidaada iskaga xaraabayso, iska lifekaaga iskaga jir, sare uga bax.
Adigu baab ma noo haysaa?
Sare uga bax.
Adigu baab ma noo haysaa? Qof kaloo cusub on kor
Ya.
Qof kaloon kor ka korna ma haysaa oo maagna?
Ceeb, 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 ceeb. Waxaas waa ceeb.
Dee inaan maagaya kula tahay.
May, may, may.
Ma qof weyn baan u ceeb asturnaa 24-kaas ama aamusnaa?
Ilaahay wuxuu yidhi haddaad hal ceeb asturtid, 70 ceeboodood leedahay baa ku asturaya.
Dee tan may walaal, owlaadiisii iyo guurkiisa xalaashuu inkira. Nin guurkiisa iyo owlaadiisa inkirna faa'iido lagama sugayo.
Ani may maqlaysaa? Horta aniga Horta aniga may maqlaysaa?
Ee.
Sidaad maanta usoo hadal badan tahay.
Zaa'id.
Haddaad aniga i maqlaysid, qofkani malag maaha, malagkii nafta qaadaya maaha, waa bila aadan. Programkiisa si gaaraa looga hadli karaa, si gaaraa loo dhaliili karaa, si gaara wax walba private in lagu dhaliilaa qurux badan, laakiin ma aha in ceebta loogu sii daro inta social media la keeno, lasii buunbuuniyo, wixii lasii qarxiyo. Waxaan ceebunbaa laga sii qaadaya. Hadday dadku isleeyihiin waxaan qof baad ugu hiilinaysaa ama haddii aad isleedahay adiga laftirkaagu qof baad ugu hiilinaysaa ama waxbaad u samaynaysaa, waxba ma sameynaysid.
Yaane baa waa ku Ani hiilideeda way caddahay, sami waan u hiilinayaa gabadhayda.
No, no, no. No, no, iyada laftirkeeda waad sii damqaysaa oo haddaad.